Alaabteena taa dukaamankaana noogu jirtay, alaabta taa qaraxii ay raaceen waa jajabeen. Waxaa taa ku shaqaysaa kan kanaa daacadii ee waxa hadda aa wato.
Galabtii markuu qarax saas u dhacay, Ilaaha anagna mowti, Ilaaha furxiime, ma fahmino. Mar walba waxaa jecelnaha inta dhimatan Ilaah u naxariisato, inta meel ku dhaawacmatine Ilaahay boodkooda bood qarqab Ilaah horta oo u dhido.
Anika intaa ku
Ma fahmino, anaga intaa ku noolnahay, xoogsataa ku nahay.
Alaabteena taa dukaamankaana noogu jirtay, alaabta taa qaraxii ay raaceen waa jajabeen. Waxaa taa ku shaqaysaa kan kanaa daacadii ee waxa hadda aa wato. Alaabta bacda ku wato kul waa iga jajabeen, waxaa ku shaqaysa male.
Maxaa shaqo gooni aad qaban jirteen?
Digsiyaasha buufinaaye, gaariga bensalaa saari jiray, dharka kuraastaa geli jiray. Hadda wixii male waa ujeedaa meeshaan ilaa bilataa mala shaqaynayo, shaqa la'aanaa ka jirta.
Alaabtii aad ku shaqaysanayseen?
Alaabta dukaankan wixii hadda waa jajabeen, alaab male. Alaabta kulli waa jajabtay, wax lagu shaqaysanayo male. Guri maya.
Lowgii anag dhaawac noogu soo gaari oo isku garab joogni iyo gabar adiga oo markaas oo adiga iskool mee ku imaaday ama xafiis mee kasoo baxd ma sheedi karni. Waa isgarab soconi, dhaawaca eed ani iidaa isgarab soconi. Qarax markuu dhacay halkan oo hadda taadanaya eed, marka gabadhi anaawa soo qaaday, aa nabad sugidda u geeyey iyadoo dhaawaca dhiiggeeda abua iitadan iitadin idoo idheeyeyso. Markaa gabadhaas soo qaadin anna markaasaa miirmay uu dambeeyeybo.
Marka saaka markaa soo laabatay, maxaa indhiina ku aragteen?
Saaka markaa soo laaban indheyn waxaa ku aragn meeshii oo burbur ah oo burburkii oo sii saa'iday oo sii xoogami oo waxaa ku shaqaysan leen alaabteena iyo dadkan ganacsatada waa ujeedinaa dindhiinaan iyo macalin oo dukaanleeda wax kaloo dhib oo yani annaga la soo gaar ma jiro.
Hadda marka maxaa baaq oo diraysaa?
Maxaa baaq diran ujeedaa xaaladda inay meesha la'aan ay ka jirto.
Baaq Baaq waxaa direynaa inta meesha oo ku soo dhaawacmatay, inta meesha dhib ku soo gaari, inuu dhibkooda Ilaahay oo u fududeeyo. Inta meel ku dhaawacmatin inuu Ilaahay dhaawacaasiiti.
Wixii dhalinyaro inta ku shaqaysanaysan in shaqo abuur loo sameeyo ilaa meeshii ku shaqaysanayeen.
Madaxweynaha dalka Soomaaliyana waa maxaa maanta waxaa u direynaa inuu oo maanta waxaa u direynaa Mudane Xasan Sheikh, madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaa u direynaa maanta dhalinyarada Soomaaliya xaaladooda uu arkooyaa maahan hadle qarac koo ma ahan koo duqmiyaaladan. Waxaa u direynaa inuu adiga oo dadkaas meesha oo ku dhaawacmay inay gacan iyo shageeme shagee ku siiyaan. Madaxweynahaasiina sidoo kale gacan weyn oo tiirsida iyo indhihiisa 24 saac inoo kala furo. Xataa waxaa sii jirto saldhidada oo joogaan booli oo askarta oo joogaan 60 askariyaa joodo. 60-ka askari, shan askari haddoo taliyaha saldhiga oo qaato, shanta kale haddoo ku-xigeenka oo qaato, gudoomiyada oo degmada haddee shan kale ay qaadato, saldhigii dhan waxaa ku soo heri shan askari. Shan askarin wax ma ilaali karto. Zembirana jagboontayaashan waxaa jeclahay inaa saa'id loo adkeeyo, shacabka amniyoodna saa'id loo sii adkeeyo aa sii jeclaalahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.